Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweyd ku hanjabay in uu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib kulan xasaasi ah oo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya oo iyana howlgallo culus ka wada qeybo ka mid ah Somaliland. Xukuumadda ayuu sheegay in ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli maalmihii u dambeeyey uu si weyn u sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in tallaabooyin aan si weyn loo mahadin ay qaadayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Tallaabadaas ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee xukuumaddu ay ka hortegayso si loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee xilligan ka soconaya gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha ciidamada ayuu faray in ay joogteeyaan islamarkaana xoojiyaan guud ahaanba howlgallada kala duwan ee la sameynayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inay jiraan xubno basaasiina oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si qarsoodiga uga howlgalaya deegaanada Somaliland. Waxa uu xusay in xubnahaas dhaqaale ay ka soo qaateen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn looga hortago. Saraakiisha hay-adaha kala duwan ee ammaanka ayuu faray in ay si weyn u joogteeyaan howlaha kala duwan ee ka soconaya gobolka Geeska Afrika si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyey sida weyn halkaasi uga sii soconayay. Saraakiisha ayaa bilaabay in guud ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan xubnaha sida weyn ula shaqeeya dowladda Soomaaliya. Si gaara xubnahan ayaa la sheegay in ay ku xoogan yihiin ama ku badan yihiin gobollada Sool iyo Awdal, halkaas oo la sheegay in si qarsoodiya ay ugu dhuumalaysanayaan. Tallaabada culus ee ay ku hanjabtay xukuumadda Somaliland ayaa si toosa waxaa looga dareemayaa guud ahaanba deegaanadaasi, iyada oo xukuumaddu ay sheegtay in markan ay si weyn usii laba jibaarayso howlaha kala duwan ee ka soconaya gobolka Geeska Afrika. Tan iyo markii go'aanadu ay sii xoogeysteen, dhinacyaduna ay bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin culus, ayaa waxaa si weyn loo soo bandhigayay go'aano xasaasi ah oo ka soo baxaya xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaasi oo si weyn isuga hanjabaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa tibaaxay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo deegaanada ka maqan gacanta Somaliland ee gobolka Sool. Saraakiisha ayuu amray in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka bilaabaan howlgallo lixaad leh si looga hortago tallaabooyinka guracan ee ciidamadu ay qaadayaan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa maalmo ka hor shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah hay-adaheeda sirdoonka ay u soo dirtay dhankaas iyo gobolka Sool, kuwaasi oo si qarsoodi ah halkaasi uga howlgalayay. Xubnahan ayaa bilaabay in deegaanku howlgalla ay ka bilaabaan, iyada oo durbadiiba islamarkaana si weyn ay uga hortegayaan ciidamada Somaliland. Hay-adda sirdoonka Somaliland oo ka mid ah hay-adaha kuwa ugu casrisan ee ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa sheegtay in guud ahaanba ay ka hortegayso tallaabada ay qaadayso hay-adda sirdoonka ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dagaal adag kula jirtay adhigeeda Somaliland, iyada oo dagaalku noqday mid wejiyo kala duwan leh. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay dhankaas iyo dagaalkii sida weyn ugu saabsanaa arrimaha hawada iyo duulimaadyada, waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay gacanta ku hayso qalab casri ah kaasi oo suuro gelinaya in ay qalqal geliyaan diyaaradaha ku duulaya hawada sare ee Soomaaliya. Inta badan shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in ay joojinayaan guud ahaanba duulimaadyada Muqdisho, maadaama ay si weyn uga cadween in tallaabooyin culus muddooyinkii u dambeeyey la qaadayey. Dhinacyadan ayaa sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba si rasmiya looga hortago tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey sida xawliga halkaasi uga soconayay. Inta badan saraakiisha ayaa bilaabay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinkaas, waxaana ay sheegeen in uu bilaabmayo howlgallo culus oo si toosa xubnahaasi loogu baacsanayo. Xukuumadda ayaa sheegtay inay jiraan culaysyo xooggan oo la saarayo xukuumadda Soomaaliya. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo waddamada caalamka ayaa isugu tegay, kuwaasi oo gebi ahaanba sheegay in guud ahaanba laga hortegayo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay golihiisa wasiirada in maalmihii u dambeeyey culayska uu kusii kordhayay dowladda Soomaaliya.
islamarkaana fariimahan jabaada loo soo diraya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu ka fakerayo sidii uga laaban lahaa heshiiska dowladdiisu ay la gashay Turkiga. Waxa uu sheegay hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha ku bixiya dowladda Soomaaliya, waddamada Carabeed iyo kuwa caalamka intuba inay si weyn uga hor yimaadeen tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa loogu hanjabay in guud ahaanba laga jarayo dhaqaalaha guud ee la siiyo dowladda Soomaaliya haddii uu ka laaban waayo tallaabadii dhowaan uu qaaday ee Turkiga uu ku wareejiyey xeebaha Soomaaliya. Waddamada sida weyn indhaha ugu haya xaaladdan ayaa saacado ka hor waxay si weyn ugu hanjabeen haddii dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay ka laaban weyso in la qaadayo tallaabo sharci ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga walwalsan tallaabadii uu qaaday, waxaana uu sheegayaa in guud ahaanba caalamku markan uu doonayo in guud ahaanba uu qaado tallaabo milatari oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in xilligan ay habboon tahay in howlgalla ay ka bilowdaan guud ahaanba xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya durbadiiba howlgallo ka bilaabeen deegaano ka mid ah ama sidoo kale xeebaha Somaliland. Itoobiya ayaa ku hanjabtay in iyadu ay ka adag tahay dowladda Turkiga marka la joogo xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay in guud ahaanba si toos ah halkaasi looga sii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee ka dhan ah dowladda Turkiga. Maraykanka dalal uu ka mid yahay ayaa si weyn u taageeraya dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, waxaana ay sheegeen in iyagu ay kaabayaan haddii ay jidho ama timaado tallaabooyin si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Dhinacyada ayaa maalmihii u dambeeyay si weyn u xoojinaya tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba si toosa looga hortagayo tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyey sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadiyey. Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn usii xoogeysanaya khilaafka culus ee dhinacyadu sida tooska halkaas uga sii laba jibaarayaan, iyadoo tani ay muujinayso in guud ahaanba dhinacyadu markan si weyn looga sii adkaanayo. Inta badan xubnaha ugu sareeya dowladda Itoobiya ayaa sheegay in iyagu ay sii laba jibaarayaan howlgallada ay ka wadaan xeebaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in maraakiibta iyo doomaha Itoobiya goobahaasi ay ka howlgalayaan iyagoo sugaya ammaanka guud ee xeebahaasi. Ciidamada Somaliland ee badda iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa wadajir halkaasi uga howlgalaya, waxaana ay sheegeen inay ka hortagayaan tallaabooyinka guraacan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey cabashooyin xooggan laga muujinaya, islamarkaana dhinacyadu ay sheegayeen in guud ahaanba halkaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku beegsanayaan maraakiibta iyo doomaha kala duwan ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabaadiino.